الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Ummadda muslimkaa waxyaabaha Ilaahay ku addoonsaday waxaa ka mid ah iyaga iyo dadka ay kala diinta yihiin ee gaalada la yidhaahdaa inaanay isku baadisooc noqon, inay kala duwanaadaan gaalka iyo muslimku. Waxaa jira wax fawaariqa. Dad aynu kala diinnahay waa inaynu kala sumad noqonnaa, sumadda diintaa u talisa. Waa inaynu kala nolol noqonnaa, nolosha diintaa u talisa. Waa inaynu kala akhlaaq noqonnaa, akhlaaqda diintaa u talisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray dadka gaaladaa iyo dadka muslimkaa inuu kala durkiyo. Kuwani say u dhaqmaan inaanay kuwani u dhaqmin, say u nool yihiin inaanay u noolaan. Waxyaabaha cibaadaadka ee diinta inaan ku kala duwanaanno, caadaadka iyaga u khaaskaana inaan ku kala duwanaanno. Walidaalika waxaa la yidhi ha dhex degina. Anaa barii'un min kulli mu'minin sakana bayna adhuri lmushrikiin. Beri baan ka ahay hadduu qofku dhex dego gaalada. Qof kastoo gaalada dhex dega anigu beri baan ka ahay. Carabtu waxay tidhahdaa man jaalasa jaanasa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa biyo iyo col kaa badaniba way ku hafiyaan. Dad kaa badan haddaad u tagto uma badna inaad adigu saamaysid, waxay u badan tahay inay iyagu ku saameeyaan. Waayo cawaamisha mu'ahiraadka ee ay haystaan baa ka weyn adigu taad haysatid. Maanta oo ummaddii muslimka iyo gaaladii intay loolameen loolameen muslimkii la legday, dee waxaa la yidhi xambaaraduba way iskaga dhacdaa wiil xiniinyaleh. Si kastaad nin raga oo geedlaba oo laboodiya oo muruqleh u tahay, maalinunbay ama cagtu kuu siibataa ama mid derderanoo sinsaarada yaqaanaa kaaga baydhaa, maalinuun dee xambaara way kugu dhacasaa. Ummadaha muslimka ay marka ay gaalada iswaajahaan, markii nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, markay saxaabada ahaayeen, markay taabiciinta ahaayeen, markii ka dambaysay, asal waxaa u ahaan jirtay inay noqdaan foolku guulle, iyagu hooda kule goobaha la ysugu yimaado ee dagaalka. Innagu markaynu diintii ka durugnay baynu daciifnay, markaasaa layna legdaday, markaasaa waxaa laynoola dagaalamay maadiyan, jidh hub baa laynala dhacay, tiro fara badan baa laynagu hafiyey, waa laynagu loodin waayey. Markii dambe waxaa la yidhi war nimankan gacan waxba kagama qaadi karnee, aynu ku dayno awood fikir, maskaxiyan aanu qabsanno dadka. Markaasaa noloshii dadka muslimkaa haysteen waxaa laga qaatay wax liita oo madow oo loo yaqaano casrigii madoobaa ee dhagaxa ahaa. Noloshii ilbaxnimadii ay reer Yurub hogaaminayeenna waxaa laynooga dhigay wax ifasa. Waxaynu ku ashqaraarnay laydh, waxaynu ku ashqaraarnay blue light, waxaynu ku ashqaraarnay hubka cusub, waxaynu ku ashqaraarnay gaadiidkan cusub ee samada xiimaya, waxaan badaha quusaya. Waxay keentay inaynu jillo markii laynaga adkaaday. Qawaacidka ijtimaaciga waxaa ka mid ah almaqluub ee uu Ibnu Khalduun sheego, almaqluub muta'ahirun bilghaalib. Dadka laga adag yahay waxay ku saamoobaan dadkii ka adkaaday, noloshooday jilayaan. Mar hadduu shakhsiyan kaaga sarreeyo iyo macnawiyan aad u aragto isagu inuu kaaga sarreeyo, xaqiiqatan bayaanu kaa sarraynayn, noloshiisaad waxaad u arkaysaa inay tahay noloshii moodalka ahayd ee insaanku ku noolaan lahaa. Markaasaa waxaa laysu yeedhiyey sida loo noolaanayo, waxaa laysu yeedhiyey waxa la cunayo, waxaa laysu yeedhiyey quruxda maxaa la dhahaa, waxaa laysu yeedhiyey foolxumada maxaa la dhahaa, waxaa laysu yeedhiyey yaa kula cola, waxaa laysu yeedhiyey yaa kula jaala. Noloshii oo dhan waxaa laga dhigay wax laynoo yeedhinayo. Markaasaynu qofkan waxaynu ku magacaabanaa magac laynoo yeedhiyey. Wax kale iska daa, xanuunkii hadda ugu dambeeyey ee dhacay, coronavirus baa loo bixiyey. Eraygaa waxa laga wado miyaa taqaaniin? Ma naqaan. Xanuun xiimayaa inoo yimi, Ilaahay abuurtiisuu ka mid ahaa, magac waa u bixi kari weyne, waa laynoo yeedhiyey.
Waxaa la yidhi Soomaaliya waxaa ka dhacaya fatahaado iyo biyo, magac baa lagu sheegaya aynaan waxba ka garanayn. War roobku dadku helayba waa annagee, maan annagu magac u bixisanno? Maya, waa laydin yeedhinayaa. Waxay noqdeen ummaddii markaa tashabuhii wixii la odhan jiray wargaalada iyo innagu aan kala duwanaano baad mooddaa in la dhalaaliyey oo wax yar baa isa sii haysta. Iska daa bini aadam kala diini inay kala baadisooc noqdaan. Xoolaha halkaa daaqayaa kala baadisooca. Geeliinna iyo geelashaa kale isku sumad ma noqdaan, waa kala duwan yihiin, isku magac maaha oo isku xero maaha oo isku awr maaha. Innaga oo bini aadama ummado aynu kala diinnahay waa inaynu kala duwanaanaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray dadka inuu baro, war waxaad noqotaan wax gooniyo yuniga noqda. Shayga gaaladu ay leedahay wuu ka duwi jiray, meel kale u loocin jiray. Shareecaduna keliya ma rabto mukhaalafatu lkufaar, in gaalada la khilaafo bes. Waxaa la rabaa qasdu lmukhaalafa. Keliya waynu kala duwanaanay ma aha, anaaba waxaan u qasdayaa oo yoolkayga oo aan u sacyiyayaa oo u dadaalayaa inaynu kala duwanaanno. Say isu guursanayeen baa waxaa laga dhigay sida laysu guursada ee moodalka. Markaasaa qofku isagoo muslim oo shahaadanaya wuxuu eeganayaa gaal sida u guursaday, sidii buu jilayaa. Timuhu si u xiirayaa waa loo xiirayaa, dharkuu meel ka jeexayaa waa laga jeexayaa, meel kaluu ka tolayaa waa laga tolayaa. Hadduu maro ballaadhan xidho waa la soo ballaadhinayaa, hadduu dhuubo oo saa nud ka soo dhigo nud baa laga soo dhigayaa, hadduu bidixda ka dhaqaaqo bidixdaa laga dhaqaaqaya. Markaasaynu waxaynu noqonnay iska daba boqool, inaynu iska daba boqoollo. Qaab bay u iidaan, qaabkii baa loo iiday. Marka muddo la kala maqnaadee la isu boholyoobo ee dadku kalgacayl isu gale ee la isu soo xiiso, garoommada sibay isugu soo dhoweeyaan. Kamaradaynu eegnay say isu soo dhoweynayaan baynu jillay, waxay dadka guddoonsiinayeen baynu guddoonsiinay, waxay odhanayeen baynu nidhi. Markaasaa laba qof oo muslimo waaweyn oo waxaad arkaysaa maryaha ay wataan waa kii gaalada, in yar buu kaga duwan yahay. Sida ay u dhaqmayaane isugu ooyayaane isbihinbihinta iyo sida la isu shalaakhoodinayo iyo waa intii gaalka. Markuu af Soomaali ku hadlaad garanaysaa kani inuu muslim nasakhan yahay. Maxaynu noqonnay markaa? Dad maqaarka loo sido oo hoggaan ku xidhan oo haddii sogsog iyo cadaad lala jiidho iska jiidhaya. Nusuusta ku soo aroortay in gaalada la khilaafo, in la is amray, aayaad iyo axaadiisba waa badan yihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Anas, dhaqan waxaa u ahaan jirtay nimanka Yuhuudda ah, marka gabadha dhiigga caadada ee xaydku ka yimaado way fantayn jireen, qurub xaaraanay ka dhigi jireen, wax lama cuni jirin, uma galmoon jirin, meel eri go'anaa lagu gooyaa, halkaa nagaga jir, waa la takoorayaa. Markaasaa saxaabadii nebiga weydiiyeen sala allahu calayhi wasalam, waxay dhaheen arrinkaas isaga innaga maxay nagaga aadan? Markaasuu nebigu alay slat slam wuxuu yidhi isnacuu kulla shayin ila nikaax. Gabadha haddii caada ka timaaddo wax kasta sameeya, keliya ha u galmoonnina. Marka culimmadu waxay yidhahdaan, sida Ibnu Taymiya iyo sheegaan, gabadha jidhkeedu marka caadadu ku timaaddo waa saddex qaybood. Wixii xudunta ka sarreeya, labada low ama ruugaga ama jilbahana ka hooseeya, waad ku raaxaysan kartaa, waa taataaban kartaa, siyaabo badan baad yeeli kartaa, waa kuu xalaal bilijmaac. Wixii ruugaga ka hoos sarreeya, xuduntana ka hooseeya ee aan galmo ahayn, ma ku raaxaysan kartaayoo ninku ma iska taataaban karaa? Waa maxalu khilaaf. Ma u galmoon karaa iyadoo caadada leh? Waa xaaraan bilijmaac. Marka fiqhan saddexdaasaad u kala qaadanaysaa. Almuhim, nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi wax kasta sameeya, laakiin ha u galmoonina. Marka shareecadu shaygii oodana uma sii wada dayn oo raggii gabdhihii laguma sii dayn, lagamana wada dabrin, dhexdaa usha laga qabsada. Shareecaduna halkaa dhexay ku dhisan tahay, asiraad almustaqiim ayay ku dhisan tahay, waddada toosani waa halka dhexe. Waxaa ka mida nusuusta ku soo aroortay in gaalada la khilaafo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad aataynaa banii Israa'iila alkitaaba waalxukma waalnubuwa. Nimankaa reer Bani Israa'iil Ilaahay kitaabkii iyo hoggaankii iyo nebiyadii buu siiyey. Wax wan wanaagsan baa lagu arsaaqay. Ummadihii markaa la noolaa way ka sarreeyeen. Wafadalnaahum cala alcaalamiin waxaa laga wadaa caalamiin zamaanihim, intaa ay iyagu noolaayeen, ee ma aha xataa innaga inay inaga fadli badan yihiin maaha. Waxaa la siiyey arrimo cadcad. Markii waxyigii u yimi bay iskhilaafeen. Ilaahay baana kala xukumi doona waxay isku khilaafeen. Uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamr, arrin cad oo shareecaa oo go'an baa adiga Nebi Maxamedow Ilaahay kuu yeelay, taa raac, iyaga hawadooda ha raaci. Waa mustaxiil nebigu inuu gaalada raacaa calayhi salatu wasalaam, waxyaabaha mustaxiilkaa bay ka mid tahay. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, ahwaa'doodoo jamacaasa ma raaci karo, laakiin innagaa laynoo wadaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: dad dad baa loogu sii gabbadaa, duunyana geed baa loogu sii gabbadaa. Marka hadalka nebiga la leeyahay calayhi salatu wasalaam innagii baa laynoo soo marinayaa oo ay awalan inagu dhacsaa. Waaladiina aataynaahum alkitaaba yafraxuuna bima unzila ilayk. Waxaa Alla kugu soo dejiyey dadka kutubta la siiyey way ku farxayaan. Xisbiyada qaar waa inkirayaan. Waxaad ku tidhaahdaa: aniga waxaa laygu yidhi Ilaahay uun caabud, shirkina u samayn maayo, isagaan baryayaa, isagaan u noqonayaa. Qur'aan carabiya lagugu soo dejiyey. Haddaad hawadooda raacdo, waa tafsiirkiiye, iyadoo cilmigii Ilaahay kuu yimi, wax Ilaahay kaaga hiiliyana heli maysid, wax Ilaahay kaa ilaalinayana heli maysid. Cidna Ilaahay kaa ilaalin mayso, cidna kaaga hiilin mayso. Meelaha ay ku soo aroortay gaalada inaynu khilaafno waxaa ka mid ah nas caama oo nebigu calayhi salatu salaam uu leeyahay: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. War ninkii qolo isu ekaysiiyow iyagaad ka mid. Waxaa ka mida nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: Yuhuudda khilaafa, kabaha kuma tukadaan, idinku kabaha ku tukada. Marka waa inaynu kabaha ku tukannaa innaga oo gaalada khilaafana meeshii ku munaasaba. Masaajidkan oo kale hadda kabahaad magaalada la soo martay oo dhoobadii iyo dhiiqadiiba watay intaad la dhex istaagtid odhan maysid nebigii baa yidhi saa ha la yeelo calayhi salatu wasalaam. Nebigu sida uu ku yidhi yeel, xaalad ku munaasaba uunbay leedahay. Marka markaad gurigaaga joogto oo kaba nadiifa wadato ku tuko, oo aan gurigaaga kaa wasakhaynayn, kaa boodhaynayn. Markaad bannaankaa u baxdo kabahaaga ku tuka, meeshii iska leh kaba ku tukada oo nimankaa khilaafa. Waxaa ka mid ah Cabdillahi bni Camr bni Caas wuxuu leeyahay: laba maro oo aan midab leh mucasfara baan soo xidhay. Markaasuu nebiga alay sla slam wuxuu yidhi: dharkani waa dharkii gaalada, marka iyagaa midabkaa lahaa, ha xidhan. Haddana sidii berigaa loo kala duwanaabaa wax walba loogu kala duwan yahay. Dhar u gooniyaa jira, mid inoo gooniyaa jira. Waa inaynaan waxoodii xidhan, iyagu waxeenna inay xidhaan uma badneen. Waxaa ka mida oo meelaha lagu khilaafaya ka mida shaarubaha in la yidhi ha la gaabiyo. Ma aha inaad gunta ka xiirasid oo aad baabaca ka soo saarasid, waa gaabi yaree. Garhkana in la sii daayo oo aan la xiirin baa ka mida meelaha gaalada lagu khilaafayo. Waxaa ka mida, waxaa jira abuur Ilaahay inagu wada abuuray innaga iyo iyagaba oo aynan inagu ficilkeeda lahaynee Ilaahay abuurayo ah dadku inay ciroobaan. Qofku marka timuhu ka ciroobaan ee ay caddaadaan, nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: Yuhuuddu ma dhabooqaan, idinku dhabooqoo waxaad marisaan wixii aan madow ahayn, midabkan caddaanta ee cad beddela. Waa meelaha lagu khilaafayo ee nusuustu ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah aadaanka. Markii muslimiintii bateen baa la yidhi waxaa loo baahan yahay calaamad salaadda isugu keenta. Astaamihii ay yuhuud iyo nasaaradu lahaayeen baa marba mid la yidhi kaama yeellaa, kaama yeellaa, kaama yeellaa. Markii dambe Cabdillaahi bni Zayd ibni Cabdirabbihi baa wuxuu ku riyooday aadaanka, dabadeedna kii baa laga dhigay. Markaasaa la yidhi hebel u dhiib, isagaa kaa codweyn oo kaa codwacan. Waxaa ka mid ah salaadda. Nebigu calayhi salatu salaam nin saxaabiyi wuxuu ku yidhi salaadda aroor tuko, qorraxdu markay soo baxaso jooji, ilaa ay mudh noqoto oo soo wada istaagto ha tukan. Waayo xilligaas waxay ku soo baxdaa laba geesoo shaydaan bay ka soo dhex baxdaa, gaaladaa u sujuuda, ha tukan si muuqa guud aad uga khilaafto. Hadda waa la yaqaanaayo qofka muslimkaahi markuu tukanayo uma qasdayo gaaladiibaa sujuudasay adna sujuud uma qasdayo.
Dad badanoo muslimka ka midii xilligaa markay tukanayaan maba ogaba qoraxdaa soo baxasaa inay geeso shaydaan ka soo dhex baxayso, maba oga. Mana ogaba in gaaladu xilligaa sujuuddo, maba oga. Adoo aan ogayn oo u qastayn oo sidaas haddana muuqa guudnimaha iska raacinee kala duwanaada. Mar hadday iyagu sujuudeen jooji. Waxa la isu diidayaa waa salaad. Ninka la yidhi salaadaad Ilaahay u tukanaysay qoladan ha isku jaanta ha isku darsanina uga baydh. Haddii la yidhi timo sidan loo xiiro iyo gadh la xiiro iyo maryo lasoo jeexjeexo iyo oo aad arkaysi qof hayla leh halkaasuu ka jeexan yahay oo halkaasuu ka jeexan, markaas waxay isweydiinaysaa, war waxaan sidan u dhuuban aad mamarayso si lugtiisaba maradaa ka dhuuban, war see u xidhaan, hadhowse see u soo saartaan? Aniga taas waa midii dhiman. Ma ciidan baa la qabqabto hadhow ka soo siiba, hadhowna lugta meeshan ku ridaya, ma garan karno. Laakiinu waa low dakhaluu juxra dabbin dakhaltumuuh, hadday god maslugalay ay galaan waa ka dabagelaysaan. Waa tii taasaa ka mida. Waxaa leeyahy qorraxdu markay halkaa dhexe ku taagan tahay ha tukanina, waa marka jahannamo la shido. Markay dhacaso ha tukanina, khilaafa. Iyadana waxay ku dhacday laba geesoo shaydaan. Xilligaana waxaa waxiina idin yasjudu laha alkufaar. Nebigu calayhi salatu salaam meelaha lagu khilaafayo wuxuu yidhi maalinta Caashuura ayuu yidhi ha la soomo, wuuna soomay. Markaasaa waxaa la yidhi Yuhuuddiya Nasaarada maalintaa weyneeya. Mar hadday soon sharciya tahay asay iyagu weyneeyeenoo aynu muuqa iska raacanno, meel uga baydha ama maalin ka horraysiiya oo kaga duwanaada ama maalin ka dambaysiiya oo kaga duwanaada. Saddexdabana waa isku dari kartaan. Kullamaa aad badisaanna kala duwanaanshihii baa badinaya. Almuhim waxaa weeye gaalada iyo innagu inaynu kala duwanaano. Sanadka cusub wax la yidhaahdo bay yaqaanaan oo u dabaaldegaan oo dhir magacyalobay ubax iyo wax ku xidhaan, waxbay bixiyaan, xafladay sameeyaan, safaray galaan, way isbooqdaan. Waa tilmaamo u gooniya. Dadka muslimkaa waxaa la rabaa inaanay ku dayan oo hal shay oo ay iiddooda u samaynayaan inaan loo samayn. Cibaadadooda iyo ciidahooda iyo caadaadkoodaba waa in la khilaafaa. Iyagu gaalaa la dhahaa, inana muslim baa layna dhahaa. Dhar bay leeyihiin, dhar baynu leenahay. Dal bay leeyihiin, mid baynu leenahay. Dhaqan bay leeyihiin, mid baynu leenahay. Sibay u iidaan, sibaynu u iidnaa. Iid bay leeyihiin, mid baynu leenahay. Waxeedu waa ku filan yahay, waxaynu haynagu filaadeen. Rasuulkii baad mateshaa sala allahu calayhi wasalam. Sharaf ha kuugu filaato. Anigu nebigii baan u eekahay, sharaf ha kuugu filaato. Sharafta aad ka weyday inaad rasuulka ku dayatid sala allahu calayhi wasalam ka heli maysid inaad gaalka ku dayatid. Weliba ummaduhu markay jabaan inay hoggaan raacaan way qaayibaan. Qofku sideedaba hadduu nolosha ku guuldarraysto jararaacu wuu u fududaadaa. Innagu markaynu burburnay oo qaxnay oo baahannay waxaynu jillay caadooyin meeshaynu u tagnayba midabkeedii baynu yeelannay. Berigii hore gaalka diirka madow waa ka faani jirnay oo waxaynu odhan jirnay annagaaba ka mas-uula uunka diirka madow. Hadda xataa iyagii baa lagu daydaa. Markaasay halkaa waxay ku soo xidhanayaan calamo iyo jijimo iyo waxaynaan garanayn, halkana lasoo dhaaminaya. Timaha iyagu waa nimankaa timaha adag, intay wax mariyaan iyagoo sidoodaa u adag bay sidaa u soo hayaan. Markaasaa kii Soomaaliga halkana timihiisu yixda ahaayeen intuu adkeeyo oo saa u soo ahaad waxaad moodid sogsog baa saa kuu soo eegaya. War waxaani hadhow miyaanay maydhid kaaga baahnayn, uskageedu miyaanu kugu urayn, culays miyaanay kugu lahayn? Sidii baa loo soo hayaa. Way la baxayaan, waa lala baxayaa. Meel daran bay idin sii wadaan cidda raacday. Sal wasallimu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin sayidina wanabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Warda allahuma can khulafaa'ihi alarbaca أبي بكر وعثمان وعلي وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر ذنوبنا ويسر أمورنا وفرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا. اللهم استجب دعوتنا وتقبل توبتنا واغسل حوبتنا واسلب سخائم قلوبنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.